Ahlan wasahlan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sporti halaba maalin kasta aad kala socotaan bartana YouTube-ka ee ciyaaraha Latest Tube iyo weliba muuqaal cusub oo xiiso leh. Maanta waxaan ku eegi doonaa gebi ahaanba barnaamijkeena sportiga ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Macalinka Jurgen Klopp uu sheegay in iminka aad moodeen xaaladda Premier League ay isbedeleen. Ronaldo la filay inuu rikoor cusub jibiyo. Wow, waa maxay rikoorkaasi? Barnaamijkeed kala socon doonta, iska bedelin iminka channelka naga daawanayso ciyaaraha Latest Tube. Soo kaleto waxaan eegaynaa kulamada maanta la filay in la ciyaaro kan ka tirsan League One-ka dalka Ingiriiska, iyo weliba dabcan waxaan eegnaa La Liga Spanishka, ha ka reebin weliba Serie A-da Talyaana mudayn caawa lasku dhagahay. Barnaamijkaasi iyo kuwo kale ayaad kala socon doontaa bartina YouTube-ka ee ciyaaraha Latest Tube. Haddaad nagu cusub tahay ama tay marka ugu horsa soo booqatida, subscribe noosar, soo kaleta helmaamin gombalelka soo aad hesho muuqaal cusub oo kastaan soo dhigno bartina. Haddaad naga midtayna, like nagu dhiiragelisaan helno saaxiibo wanaagsan si adoo kaleetiya ciyaaraha Latest Tube iyo weliba muuqaal cusub oo xiiso leh. Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada sportigii oo fidsan iminka daawadayaal. Haddii aan eegno xagga iyo Premier League horyaalkii, ninkaas mooda iminka in waxaa hogaaminaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo leh 31 dhibcood, halka kooxda kubadda cagta Leicester oo ku xigto ay leedahay 27. United oo ku jirto kaalintii saddexaad ayaa leh 26. Marka waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta Liverpool haddii ay ku guuleysato sanadkan koobka Premier League aad moodo inay baraajeynayaan kooxda kubadda cagta United min 20 koob oo Premier League ay wala qaadeen. Marka United waxay ku qasbantay inay hor istaagto kooxda kubadda cagta Liverpool se u qaadi lahayd koobkoodii 20aad. United ayaad iminka moodaa inay haystaan hal fursad oo dahabi ah oo ah hal kulan oo waaqay leeyihiin kooxda kubadda cagta Burnley. Kulankaas daybada United waxa ay imaadayeen 29 dhibcood, kaasaad moodaa inay ka hooseynayeen kooxda kubadda cagta Reds iminka hogaaminaysa horyaalka 2 dhibcood oo keliya. Marka United iminkaad moodaa in Jurgen Klopp oo lahaya wargeeska The Bild ee kasoo baxa jalka Jarmalka wuxuu sheegay in iminka xaaladu ay tahay mid aan caadi ahayn, mid aan la qiyaasi karin. Waxa uu yidhi kooxda United aad mooda inay bilowga horyaalka Premier League ay ku bilaabeen si hoose, iminka aad moodaa inay ku jiraan kaalmihii ugu wanaagsan, waana kooxa lagu baqaya inay ku guuleystaan horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan cusub 2020 2021. Marka wuxuu yidhi runtii United waa koox inta badan hami u leh inay ku guuleystaan koobab. Marba haddii ay soo beegsadaan meelahan oo kaleeta, waxay ku qasbannahay inaan muujino dadaal dheer si ku guuleysano koobkeeni 20aad. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Juventus Cristiano Ronaldo moodaa in laga yaabo inuu jibiyo rikoorka goollalinta u yaala adduunka. Iminka wuxuu kale uu jiraa 4 gool oo keliya si uu noqdo ciyaaryahanka u goolasha badan caalamka, isagoo iminka dhaliyay 756 gool. Ciyaaryahanka ugu goolasha badan waa ciyaaryahan lagu magacaabi jiray Josef Bican oo leh 759, halka Pele laacibka xulka qaranka Brazil uu leeyahay 757. Marka Ronaldo aad mooda inuu haysto fursadooyin dahabi ku noqdo laacibka u goolasho badan caalamka. Waa laacib iminka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Juventus, horeyn wuxuu ciyaari jiray kooxaha Real Madrid iyo Manchester United. Ee sanadkan cusub 2020 Ronaldo wuxuu shabaqa soo taabtay 44 jeer, isagoo dhigiisa Messi uu iminka ka hooseeyo sanadka cusub 19 gool. Marka Ronaldo laga yaaba inuu jibiyo rikoorkan gooldhalinta caalamka. Xaggayo horyaalka Ingiriiska haddii aan aadno, siba waxaa la ciyaaray caawo League Cupka. Waxaa jiro laba kulan oo keliya. Kooxda kubadda cagta Brentford ayaa waxay soo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta Newcastle saacadu markay tahay 8 iyo qadar 30 daqiiqa, halka kooxda kubadda cagta Arsenal ay martigelin doonto kooxda kubadda cagta Manchester City, waana quarter finalka League One-ka. Kooxdii badiso waxay si toos oodi doontaa semifinalka League One-ka. Marka haddii aan dib ugu laabano kooxda kubadda cagta Arsenal, Kabtankooda Emerick Aubameyang ayaa ka maqan, kaasaa la sheegay inuu dhaawac soo gaaray. Waxaa soo kaleetay kooxda kubadda cagta The Gunners ka maqnaan doona weli ciyaaryahan Thomas Partey ay ugu soo biri xagga kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, kaasaad mooday inuu ku dhaawacmay kulanka kooxdaas ay la yeelatay kooxda kubadda cagta Spurs u maamulo tababare Jose Mourinho. Waxaase dib ugu soo laabtay garoomada difaacooda Gabriel oo u dhashay dalka Brazil. Sidoo kaleeti waxaa la filay inuu garoomada ama shacda rasmiga kooxda kubadda cagta Arsenal ciyaaryahan Xhaka, kaasaad mooda inuu saddex kulan oo ganaaxa soo dhammaystay, caawase laga yaabo inuu wajaho kooxda kubadda cagta Manchester City. Man City dhankeeda haddii aan waxaad mooday inaysan jirin dhaawacyada, balse ciyaaryahan Jesus ayaa laga yaaba inuu kulanka caawa safto, halka Kun Aguero shaki la geliyay kulanka caawa ee Ligue 1. Kooxda City ayaa haysatay koobkani. Cagga iyo dalka Spanishka, siba La Liga Spanishka haddii aan eegno, waxaa jiro kulamo dhowra, balse ko muhiimka haddii aan soo qaadano, kooxda kubadda cagta Real Sociedad ayaa waxay qaabili doontaa kooxda kubadda cagta Atletico oo iminka hogaaminaysa horyaalka dalkaasi La Liga. Valencia ayaa waxay isku dhow yihiin kooxda kubadda cagta Sevilla 7:30 oo fiidnimo, halka kooxda kubadda cagta Barcelona aad moodeen xaalkooda si fiicneen ay marti noqon doonto kooxda kubadda cagta Valladolid, waana caaw saqda dhace. Markii haddii aan eegno horyaalkii caga Spanishka, Real ayaa la filay inay birto ciyaaraan. Xagga iyo Serie A-da Talyaaniga haddii aan waxaa jiro kulamo dhowra, balse haddii waxaa jira oo keliya laba kulan. Fiorentina ayaa waxay qaabili doontaa kooxda kubadda cagta Parma 8:30 fiidmo, halka kooxda kubadda cagta Juventus oo ku jirto kaalintii saddexaad ay qaabili doonto kooxda kubadda cagta Fiorentina, waana kulan derby, waana kulan la faliyo. Waxaad moodeen caaw haddii ay baso kooxda kubadda cagta Juventus ay usii dhowaan doonto miiska kala horeynta Serie A-da Talyaaniga, waana kooxdii heesato sideed jeer isku xigtay ku guuleysteen horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga. Barnaamijkii sportaad kala socoteen ciyaaraha Latest Tube ee ciyaaray waa naga inta.